Xilli ay fooda nagu soo hayso munaasabadda maalmaha Ciidulfidriga ayaa dowladda hoose Xamar waxa ay olole nadaafadeed ka fulisay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka qaar laga qaadayay ciidda maadaama roobkii dhowaan da'ay ay caro dhigeen wadooyinka caasimadda. Dhanka kale, ololahaasi waxaa barbar socday howlgal ay dowladda hoose Xamar ku burburinaysay ganacsiyada sharci darrada ah ee laga furtay hareeraha wadooyinka, kuwaas oo ay dowladda hoose sheegtay in ay caqabad ku yihiin bilicda magaalada iyo isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, ayaa kormeeray ololahaasi nadaafadeed ee laga sameeyey caasimadda. Gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa ka hadlay olole nadaafadeed oo laga fuliyey wadada Soddonka.
Guddoomiyayaal, caawa waxaan joognaa waddada Soddonka, gaar ahaan Albarako. Si aad u jeedaan, waxaa ka socda dhammaan inay degmada Hodan iyo guud ahaan gobolka Banaadir waxaa ka socday maalmahan ugu dambeeyey ololo waddooyinka roobkii bacaadkoodhiyo looga qaadayo. Waxaan maraynaa waddadii Soddonka oo ah meelaha ugu dambeysa wadnaha iyo dabka iyo waddadaas Maka Almukarama dhammaan waa laga soo shaqeeyey. Qorshihii aad amarka ku bixiseen ahay in magaalo iftiimaysa ee qurxoon lagu ciido inaan ka dhabayna ayaa qorshaheenu yahay. Adinkana waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggiinna iyo gaadiidka iyo wax walbood nala daba taagantihiin. Waxaad markhaati ka tihiin meeshaan joogno iyo siday u qurxoon tahay. Waxaan rabnaa maalmaha dhimanna meelaha iyo xaafadaha iyo jidadka dhiman inaan dhammaystirno yararka haddii la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, ayaa dhankeeda tilmaamtay in dowladda hoose Xamar ay magaalada Muqdisho ka wado howlo kala duwan oo kor loogu qaadaya bilicda caasimadda si loogu diyaar garoobo munaasabadda Ciidulfidriga.
Kormeerkeena wuxuu ahaa maadaama maalmihii ciidda ee fooda nagu soo hayso, sidaad ogtihiinba bilicda magaalada in si xawli ah loogu shaqeeyo. Maalmahanba waxaa laga shaqeynaya nadaafadda ee roobabka keenay. Waaxda howlaha guud iyo waaxda nadaafadda ee dhanka arrimaha bulshada oo iskaashanayo ayaa howshaas wadawaday. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa maamulada degmooyinka sida wanaagsan aad ugu jawaabteen baaqigii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahaa beled nadiif ah iyo bulsho nabad ah. Sidaad arkaysaanba magaalada Muqdisho waa nabad, waase nadiif. Waxaan rabaa dhammaan bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadirna inay qayb weyn ka qaataan dardargelinta bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Dal walba waxaa qurxiyo dadkiisii, dadkiisiina waa inay u istaagaan. Aadaan ugu mahad celinaa bulshada siday ugu shaqaynayaan, sida isxilqaanka leh ee ugu shaqeeyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhammaan ganacsatadana waxaan rabaa inay qayb ka qaataan iyagana bilic soo celinta magaalada.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.